Innagu Soomaaliya ma ahayn, ma nidhi waanu idinka go'nay. Maxaa Dhulbahantaa u diiday hadday yidhahdaan anana waanu idinka go'nay? Maxaa innagana inoo fasaxaya, iyagana u diidaya? Ma ii sheegi karaysa? Dadku walaalnimo iyo wadahadal iyo isfaham halkanaa laga daba qaylinaya uun. Waa la xidhay, waa la soo xidhay, waa la keenaya Somaliland. Mee waa guri joog, warsaw suuqa mee waa xabsi guri, mee wax la yidhi intana dhaafin. Qofka binaadmiga markaad ka daba qaylisa uun isagoo waxba kaa haynin, dee mar buu kugu soo yiri jeesanaya. Garaadku adigoo wada booga oo boogaha damqana ku damqaya markaad ka daba qayliso, garaadku wax dembiya buu gelinaya. Markaynu ka daba qaylinay ayuu ina yara qajiidhiyey. Dowladda Soomaaliya ilaa waxay sheeganaysaa Lowyacaddo.
Waa gartay.
Maxaad Lascaanood sheegaysa?
Laakiin kama taliso hadday sheeganayso.
Ma Lascaanood haddaa ka talisaa? Waanu idinla shaqaynaa bay tiri.
Waa gartay.
Haddaba Lascaanood bay ka talisaa.
Maanta maamulo kala duwan ayaa soo farageliyey xadkii Somaliland, siduu madaxweynuhu sheegay. Somalilandna dagaal ayaa lagu soo qaaday. Waa sida uu madaxweynuhu maalin dhoweyd carabaabay. Somalilandna waxaa loo baahan yahay, buu madaxweynuhu yidhi, in meel looga soo wada jeesto difaaca qaranka. Hadalka adigu sidee buu kula muuqdaa?
Cadow aan isaga ahayn ba malaha Somaliland. Waxaan u sheegaya kala waxay.
Waa gartay. Jaamac, adigu marka
Cadow aan Muuse Bixi ahayn Somaliland ma laha.
Waa gartay.
Dal baa loo dhiibay dhammaystiran oo isku dhan oo doorashooyin ka dhacayaan. Laascaanood maalinta rabshad ka bilaabatay ee Hadraawi lagu dilay, komishinkii diiwaangelinta doorashooyinkaa joogay, wasiirkan Cali Koor wuu joogay, dadkii deegaankiisa ayaa dul tubnaa oo lahaa hanaloo kordhiyey sanaaduuqda. Deegaanadayda ma yaallaa sanaaduuq lagu filaniya? Hadraawigan la dilo wuxuu ka shaqeynayay sanaaduuqda sidii loo kordhin lahaa. Halkaasay maraysay markii Muuse xukunka loo dhiibay. Dhaqaaluhu cirkaasuu marayay. Mee dalkii loo dhiibay? Mee? Ma Etoobiyaan ba kusoo duulo qabsado kala googooyey? Ma Jarmal baa kaga yimi samada? Ma Soomaaliya ciidamo keentay? Mee dalkii? Dowladnimadii meeday? Dhaqaalihii mee? Maxaa ummaddii beerkaa dhulka lagu wada hayaa? Meeda nolosha? Meeda nolosha caadigahay? Mee dalkii? Mee maamulkii? Yaa sida wax yidhi? Mee doorashooyinkii dhici jira caadigaha? Waxaan ku leeyahay dhibaato aan Muuse Bixi ahayn dalkan ma hayso. Magacyada faalsada ee aan jirnay uu sameeyey, huwanta iyo cadowbaa soo duulay iyo Puntland iyo Puntland, iyadii baa teedii taagla, iyada teedii la dabaalanaysa oo doorashooyin kusii socota, iyaday teedii cusulaysa. Markaasuu Puntland Garowaanu tegayna. Garowa maxaa ka yaal? Garowaanu gaalilaad u dhahayaan. Maxaa ka yaallay? Hadday tagaanna maxay soo faa'iidayaan? Sheegi karaya wax soo faa'iidayaan? Ma jirin wax ilaala ka faa'iidaya. Hadday iminka majeerta yidhahdaan kaale bal Garowadaa sheegaysaan oo waddadaba loo baneeyo, lagaa baneeya laamida ha soo galaane, maxay doonayaan inay faa'iidayaan ee ka yaalla Garowe? Way tegi oo iska soo noqon soo maaha, daaluu bay korsa soo maaha, sii socotanaa dheer sii socon soo socon. Caqligii baa meeshan maqan, caqligii ayaa maqan. Garowaan soo taaban, Garowe soo taabane, maxaa ka yaalla Garowe soo taabane?
Waa gartay.
Iyagiibaa toodii u taagla, iyagiibaa dirqa ku soconaya sidii odax loo gaboobay oo tukbastaa soconaya.
Puntland baad jeedaa?
Dee mee Somaliland markaad sida ku leeyihi waxaan soo taabanayna Garoowe, waxaan soo taabanayna.
Waay Jaamacow, dadku waxay fikradda ay qabaan, falsafadday qabaan waxa weeye in maanta Somaliland, Puntlandna iyadu lafteeda ay faragelin ka dhex wado magaalada Laasacaanood oo ah gobolka Sool hoos timaada. Adigu taa ma kaa qarsoon tahay?
Innagu Soomaaliya ma ahayn, ma nidhi waanu idinka go'nay. Maxaa Dhulbahantaa u diiday hadday yidhahdaan anana waanu idinka go'nay? Maxaa innagana inoo fasaxaya, iyagana u diidaya? Ma ii sheegi karaysa? Dadku walaalnimo iyo wadahadal iyo isfaham ayay ku wada noolaan karaan oo ku wada joogi karaan, iyayna wax wada qaybsadaan oo wax wada yeeshaan ayaa lagu wada joogi karaya oo lagu wada noolaan karaya. Taa haddii la waayo, nin waliba maqaaxidiisa yar buu tashanaya, nina ninkamuu dul bixin.
Maanta Somaliland Awdal waynu la soconaayo. Jimcahan jimcihiisii garaadka guud ee gobolka Sool oo ag fadhiya ugaaska guud ayaa hadal jeediyey. Garaadkuna waxa uu faragelin uu ku sameeyey Somaliland iyo reer Awdal waxa ka dhexeeya. Ugaaska guudna hadal buu jeediyey. Bal labada hadal sideed u aragta adiga?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Waa la jeclaa su-aashaa inaad soo qaado. Waxaa jirtay dagaalkii markuu dhammaaday Sool, malaa dadka qaar baabu haystay inaanu dhammaanin. Garaadkani wuxuu tegey Addis Ababa, dana uu leeyahy buu tago, isaga khuseeya iyo reerkiisa. Halkanaa laga daba qaylinaya uun, waa la xidhay, waa la soo xidhay, waa la keenaya Somaliland. Mee waa guri joog warsaga suu qaba, mee waa xabsi guri, mee waxa la yidhi intana dhaafin. Qofka bilaadiir markaad ka daba qaylisa uun isagoo waxba kaa haynin, dee mar buu kugu soo yiri jeesanaya. Garaadku adigoo wada booga oo boogaha damqana ku damqayaan markaad ka daba qayliso, garaadku wax dembiya buu gelinaya. Markaynu ka daba qaylinay ayuu ina yaro qajiidhiyey.